Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, wa bacd. Muxaadaradeenna ciwaankeeda wuxuu yahay althabaatu cala alislaam walmuxaafadatu cala altaacaat. Islaamkaas aynu ka soo hadallay oo in cid kasto la gaarsiiyo ay waajib tahay, waxaanu haddana ka hadlaynaa islaamkaas inuu Ilaahay agtiisa qaali ku yahay oo lagu dheganaado oo aan dhinac looga baydhin. Taas ayay muxaadarada ku saabsan tahay. Marka waxaanu ognahay diintan islaamka waxaa weeye waa qofka ra'sumaalkiisi. Hadduu diin iyo iimaan iyo caqiide hadduu waayo, wax u nool ama u hadhay ma jiro. Waa inuu qofku saa rumeeyo. Adduunyadan iyada way iska gaaban tahay, ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi, laakiin meesha aan laga tegaynin ee ra'sumaalku uu jiro waa daarta aakhira. Waxaa weeye waa aakhira weeye. Marka sahayda ama Ilaahay wuxuu noo abuurayba waxaa weye daartaas weye. Tanna waa dhaxsin, addunyaa masracatun lilaakhira, waa meeshaan usii mari lahayn. Marka diinta Ilaahay sida Qur'aanka iyo axaadiista ay noo sheegayso, Ilaahay wuxuuna faray diinta inaan ku dheganaano oo aan ku sugnaano, wuxuuna naga nahiyey sida aan Qur'aanka aayadaha sida ay u kala horeeyaan baanu u tartiibin doonaa in aan diinta islaamka midig iyo bidix aan uga baydhno. Waxaa weeye Allah subxaa diinta islaamkana waan soo sheegnay mar horena, waa laga soo bilaabay Nebi Aadam ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyadaa jidkeedaas yaa islaam la yidhaahdaa. Yacnaa waxa qayqaybsan maa hadda waxa dadka qaarkood ay moodi wax la islaam iyo muxuu ahaaye yahuud iyo oo marka sidii madaahibtii dadka muslimiinta un kulligood marka ay iska wada noolaadaan oo wada xaq ay yihiin oo laiska wada joogi oo ma ah. Taas arrintu intaa way ka guda weyn tahay, sababtoo ah waxaan ognahay qofka muslimka ah waxaa laga rabaa ambiyada Ilaahay oo dhan inuu rumeeyo. Hadduu rumeyn waayo, islaam meeshaa ma yaalo. Marka cid kale hadday soo baxdo oo yidhahdo anigu rasuul hebel ama nebi hebel ma rabo, waxaa weye diin baan haystaa, Towraad iyo yahuud baa la yidhahdaa, cid ka dhegaysan ma leh. Ku kale hadduu soo baxo yidhaha wallahi ani Maxamed iyo Muuse iyo wax nabi Muuse iyo ma doonayo oo muxuu ahaayey waxaan ahay marka nasaara la yidhahda ama masiix baa, cid ka dhegaysan ma leh. Marka islaamka la sheegayo waa sida Qur'aanku yidhi: quuluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaati wamaa uutiya Muusa wa Ciisa wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wa naxnu lahu muslimuun. Muslimiinta la sheegayo waa qofkii intaa laga helo ambiyadii Ilaahay iyo kulli aan kala qaadqaadin. Islaamku waa saas. Marka islaamkaasi waxaa weeyaan Aadam buu ka soo bilowbaan, Nabiyullaahi Ibraahim oo la yidhaahdo Khaliiluraxmaan, abul ambiyaa'i ah, ambiyada oo dhan oo isaga ka dambaysay isaga ay ka farcameen, oo rasuulu tawxiid ah, oo isaga tawxiidka Ilaahay in la waxido muxuu ahaaye dacwadiisoo dhan halka ay ku koobantao dab loogu dhex tuuray. Miladii ama diintii sidaa ahayd Ilaahay wuxuu noo sheegay isaga inuu ubadkiisii dhexal siiyey. Waad ogtihiin qoyska Nebi Ibraahim waa qoys ambiya oo barakaysan, oo xadiidkii Bukhaariga nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo la weydiiyey oo la yidhi dadka yaa ugu khayr, yaa ugu wanaagsan, ayuu wuxuu yidhi nabigeena calayhi salam yaa ugu khayr badan baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ugu khayr badan, dadka ugu khayr badan waxaa weeye nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillaahi. Marka waa Nebi Yuusuf, aabbihii waa Yacquub, waa rasuul, aabbihiisi kale waa Isxaaq, waa rasuul, Khaliiluraxmaan oo Ibraahiimaa dhalay. Qoyska sidaa ah marka oo Ilaahay saa uu u barakeeyey. Suuratulbaqara Ilaahay wuxuu yidhi: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi.
Waa islaamkii, diintii islaamka, milladii diintii islaamka ahayd. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi, carruurtiisiibuu u dardaarmay. Wa Yacquubu, nabi Yacquubna carruurtiisu u dardaarmay oo 12-ka ahayd. Oo Yacquubu muxuu yidhi marka? Yaa bunaya ina Allaha astafaa, yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saasuu kula dardaarmay. Wuxuu yidhi Ilaahay diintanu raalli idinka noqday. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa banii ina Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslimiina ma ogiye, si kale ha u dhimanina ayuu yidhi, ilaa wa antum muslimuun. Halkaa marka waxay kutusaysaa falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, waxaa weeye athabaat cala alislaam weeye aayadda macnaheeda oo sayta. Waxaa weeye wuxuu yidhi ha dhimanina ilaa idinka oo muslimiina ma ogiye. Halkaa marka waxaa la isweydiinayaa qofku inuu islaam ku dhinto ama islaam la'aan uu dhinto waa shay oo khaatumada xusnulkhaatima, khaatimadu Ilaahay qofka u wanaajiyo, ama waxa leeyahay suu'ul khaatima, ama khaatimadii oo ka xumaato, wax ku shuqulabay aayadda macnaheeda u muuqataa. Taana Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Marka adiga wax aadan awoodin ambiyadani ma farayaan dadka. Falaa tamuutunna, ha dhimanina layidhi, ilaa haddaad dhimanaysaan antum idinka oo muslimuuna, muslimiina dhinta, laakiin si kale ha ku dhimanina layidhi. Marka qofku inuu muslimnimo ku dhinto ama si kale uu ku dhinto, Ilaahay baa awooddaas iskale oy gacantiisa ku jirtaa. Marka maadaama ay sidaa tahay aayadda, marka maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa idinka oo toosan oo jidka Ilaahay ku toosan, malaku mawdka iyo dhimashada mar ay noo imaan lama garanayo, meesha laguu soo jira lama yaqaano. Marka adiga oo toosan, Ilaahay dikrigiisa, salaadii, soonkii, zakadii, baari waalideynkii, wixii diinta ay fartoo dhan adoo ku toosan, haddii Ilaahay tiisa kuu timaado, sidaa ha aad ku dhimatid. Marka way caddahay falaa tamuutunna, yacni islaamka ku sugno waaye, midix iyo midig iyo bidix ha uga leexanin ilaa uu malakumoodka kaaga yimaado ood sidaa ku dhimato. Ilaahay waxaa weye sunnadiisana waxaa ka mid ah qofka Ilaahay haddii uu arko inuu Ilaahay doonayo oo diintiisa doonayo oo khayrkii ku dadaalayo, Ilaahay waxaa weeye gacantuu qabanayaa, khaatumadu u suubinayaa, iimaanku u siyaadinayaa. Marka saas weeye. Qofkii haddii la arko inuu diintii uu rabinoo ka bayrayo oo cisyaan iyo wax xun iyo wax uu qasanayana, waxaa dhici karta Ilaahay ma qadaree in ay maxay khaatumadii ka xumaato ayaa isagana laga yaabaa. Marka waxaa weeye adiga oo jidkii Ilaahay ku toosan, malaku mowdku ha kuu yimaado, macnaheedu sidaa weeye. Oo waxay marka waxaa la yidhaahdaa man shabba calaa shayin shiiba calayhi, yaa carabtu tidhaahdaa, qof wixii uu ku barbaaro ayuu ku ciraystaa. Marka markuu ku ciraystana macnaha waa inuu ku dhinto weye. Marka khayr iyo wanaag iyo qofkii ku barbaarana waxaa weeye waa saasuu noqonayaa. Qofkii xumaan iyo dhinacaasna isagana waxaa laga yaabaa inay suu'ul khaatima ay ku dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaan ognahay yacni dadka Ilaahay uu khayrka la doonay dad badana waxaad arkaysaa mathalan isaga oo ama dawaafayo ama sujuudayo ay naftu ka baxday. Marka ruux isagoo Ilaahay u sujuudsan ay naftu ay ka baxday, iyo qof isagoo si kale oo xumaan, khamro iyo zine iyo qamaar iyo wax walaaqanaya muxuu ahay dhintay, labadaa inayna muxuuha isku mid ahayn waa la garan. Marka waxaa weeye islaamka idinku oo ku toosan, diinta Ilaahay adoo ku toosan ha kuu timaada wey. Marka fiir culamaa islaamka taariikhda waxaan ognahay waxay sheegaan sheekh culimada ka mid ah muslimiinta oo Ibnu Abi Awfa la yidhahdo, yaa kitaabkii aad aqridaba inta badan waad ku arki Ibnu Abi Awfa, weliba qaadi buu ahaa, yaa isagoo salaada subax dadka tukinayo, yaa ayuha almudathir qum faandir, markaasuu markuu galay fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir, unbuu intuu afka labadiisa dhawaaqay dhulka ku dhacay isagoo meydaa la arkay. Ilaa hadday muxuu ahaayey ayay culimmadu Yay kitaab walba lagu qoraa. Maxaa waa qof Ilaahay, qof isagoo Qur'aan aqrinaya intuu qayliyey nafti ay daysay. Waxaa weye meeshaa khayr baa ka muuqda. Xataa waqtigan hadda aan ku noolay, waad ogtihiin sheekh caalim oo dadka ducaaden hadday ka sheekaynaynay ka mid ah waddanka Masar oo Sheekh Cabdulxamiid Kishki la yidhaahdo, dadku ay cajalkiisa aada u dhegaystaan. Yacni wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala suu Ilaahay u jeclaay diintan ugu qayliyayay iyo jacaylkii Nebi Maxamed. Waxaa ka muuqata Ilaahay khaatumadii inuu suubiyey. Maxaa yeelay sheekhaas waxaa la yidhi wuxuu dhintay muxuu ahay bisha Rajab oo ah bil oo muxuu ahay bilihii xurmada ka mid ah, maalintii weliba Rajab micraajkii nabiga iyo Isrii iyo micraajka oo 27kii ah, isaga oo sujuudsan oo muxuu ahay salaadii duxaa intuu tukaday wejiga dhulka saaray ayay nafti ka baxday. Saa daraaddeed waxaa weeyaan dad markuu dhintay gurigii markii tacsiyada loogu tegay, kuwa loo tegay iyo kuwa u tacsiyeynayaba waan idiin hambalyaynaynaa bay odhan jireen. Maxaa le ninka Ilaahay intaa ugu deeqay, iyadoo ay bishii Rajabe Ilaahay uu weyneeyey oo weliba maalintii 27 oo Alisraa walmicraaj ay tahay, isaga oo sujuudsan intaasi. Marka waxaa weeye falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuunan sharxaynaa. Waxaa ku xigta iyada oo kale marka aayaddii iyadoo mid la mida ayaa soo aroortay oo muslimiinta loogu dhawaaqay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa muslimiinteeni kuwaasoo qoyskii wanaagsan Nebi Ibraahim soo ma aha? Muslimiintii Nebi Maxamed raacday calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi, Ilaahay si dhab ah oo xaqa uga baqa. Markaase culimada waxaa weye xaqa tuqaatihi waxaa yidhaahdeen Ilaahay waa in la ateeco oo aan la caasinin, waa in lagu mahadiyo oon lagu kufrinin, Ilaahay waa in la xuso oo aan la halmaamin. Sidaasay ku fasireen mufasiriintii culimada islaamka. Marka waxaa weye iyadana waa iyadii oo kale, falaa tamuut yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha xaqa tuqaatih falaa tamuutunna baa layidhi muslimiintiyay ilaa wa antum muslimuun. Idinka oo muslimiina ma ogiye si kaleeto ha ku dhimanina. Waxaa weeye Qur'aanka waxaan idhi sida uu u kala horeeyo iyo axaadiistaba ayaan u fasiraynaa. Suuraddan hadda aan aqrinay oo falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo suuratu Aali Cimraana, Ilaahay wuxuu u laqinayaa oo inoo sheegayaa dadka muslimiinta inaan Ilaahay barino oon ducaysano. Ilaahay muxuu yidhi? Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Qof Ilaahayna markuu kuu sheegayo oo sidaa dheh uu ku odhanayo, macnaha Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu kaa aqbali. Adigu bes ducayso. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa, Ilaahayow quluubtannada ha leexinin, Rabbiyow quluubtannada ha leexinin, bacda id hadaytanaa, markii aadna hanuunisay kadib Ilaahayow quluubtannada ha naga leexinin. Waa duca. Marka maxaa la rabaa? Inaad islaamkii ku sugnaatoon Ilaahay qalbigaaga uuna leexinin, oodan islaamkii ka bixin, oodan muxuu ahay caasinimo iyo muxuu munaafiqnimo iyo diintii oo laga ridoobe iyo gaalnimo iyo inaadan aadin, oo Ilaahay aad barato. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ilaahu noo naxariiso, diintaada nagu dil oo Ilaahu halkaa nagu sug weeye. Axaadiis baa fasiraysa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka Caaisha wuxuu badin jiray tiri rabbanaa laa tuz, wuxuu dhihi jiray yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinika, Ilaahayga quluubta gedgediyow qalbigayga diinta ku sug. Markaasaan weydiiyey oo idhi yaa rasuulallaahi, adiga oo badinaya ayaan ku arkaa muxuu ahay dacwadan ama ducadan. Markaas wuxuu ihi yaa Caaisha, alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan, qalbiga Ilaahay gacantiisu ku jiraa, yuqallibuhaa kayfa yashaa ow yuziiquhaa, yacni wuu leexinayaa ama wuu qallibayaa markii isagu uu doono. Yaa Caaisha, alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu rabu u gedinayaa. Marka sidaas ayaan u badinaa. Marka Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi ah marku uu maanta o dhan ku ducaysan.
Yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinika. Maxaad u malayn ciddii kale oo ka soo hadhay? Waa inayna afka ka qaadin si Ilaahay diinta ugu sugo. Waxaa ka mid ahaan jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa uu Ilaahay ku bareeyey: "Allaahumma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawri." Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa in ay nusqaan igu timaado markii kororsiimo iyo ziyaado aad isiisay kadib. Marka waa shay caam oo guud waaye. Allaahumma inii acuudu bika min alxawri, inaan dib u noqdo, bacda alkawri, markii aan horay u socday. Islaamka horay u socod wey, moogtaa, oo Ilaahay khayr iyo cibaado iyo taqwo iyo wanaag isiiyey, inaan gadaal u noqdo, iyo adduunyada nafteeda. Maxaa yeelay in waxyaabaha dhibka keeni waxaa ka mid a adigoo fiican haddii xataa adduunyada dhib kugu dhaco, waxaa dhici karta inay tahay in ay ku saamayso oo ay diintaadii wax yeesho. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'i niqmatika wa jamiici suktika, uu nabiga ku ducaysan jiray. Ilaahayow, waxaan kaa nabadgela, waan kaa magangelayaa in maxaa nicmadii aad isiisay inay iga zuusho ama musiibo inay igu habsato iyo cadhadaada. Marka xataa adduunyada hadday si kaa noqoto, marka Ilaahay ziyaadadu ku siiyey oo diin ah oo caafimaad ah oo adduunyo ah oo hor ukaca oo barwaaqo ah, Ilaahay ow hoos ha ii ridin waayo. Acuudu bika min alxawri bacda alqawri. Markaan barako iyo khayr iyo ziyaado kadib, Ilaahu gadaal ha ii celin, dhulka Ilaahu ha isoo dhigin. Markaan intaa ka baxno, weli waxaan wadnaa muxuu ahay aayadihii Qur'aanka. Ilaahay wuxuu noo sheegay qofkii adduunka sidii haddaa aan sheegaynay Ilaahay iyo diintiisa ku dheganaado, Ilaahay inuu ku abaalmarinayo aakhariyo adduunkaba, Ilaahay inuu sugayo. Suuratu Ibraahim Ilaahay wuxuu yidhi: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira." Ilaahay kuwa mu'miniinta oo diintooda ku dhegan Ilaahay wuu sugi doonaa adduunyada. Haddii dhib ku yimaado diintooda, waxaa weeyaan qas kama gelayo. Aakhirana laga bilaabo qabriga markay malakaynka u yimaadaan, xadiidkii dheeraa ee aad garanaysaan oo in cadaaba qabriga la isku fidnaynayo, uu markaa muxuu ahay la weydiinayo qofkii muslimka ahaa: "Rabbigaa yuu yahay?" "Ilaahay weeye rabbigayga." Muxuu ahay? "Diintaadu waa Islaam, qibladaadu waa Kacbada, muxuu ahay, nabigaagu waa Maxamed, walaalahaagu waa muslimiinta." Waxaa si wuxuu uga weliba marmarka qaarkood waxaa la dhihi: "Maxamed ninkan ma taqaana?" "Haa, waa rasuul Ilaahay baa noo soo diray, waan raacnay, waan rumaynay," yuu odhanayaa. Markaasaa muxuu ahaay waxaa la dhihi marka kafan oo jannada laga soo qaaday udgoonkiisa aan baa lagu duuduubayaa, qabrigaa loo waasicinayaa. Markaasaa raxmad Ilaahay baa halkaa uga furmaysa. Marka yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Haddii Ilaahay diintiisa aad ku dadaashood, Ilaahay barido oo taqwada iyo khayrka iyo maxaa yeele, waladiina htadow zaadahum hudaa. Adigu haddaad hanuun rabto, Ilaahay hanuunka wuu kuu ziyaadin. Haddaad xumaan rabtana, waxaa weeyaan qofkii man kaana yuriidu, yani qofkii doonayo dalaalo doonayo, falyamdud lahu araxmaanu maddan buu Ilahay yidhi. Qofkii baadinimo doonayo, Ilaahay baadinimada unbuu gacanta ka saari. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan. Qof walba meeshuu isdhigaa la dhigayaa. Hadduu diin iyo khayr iyo taqwo rabo, Ilaahay halkaasuu gacanta u qaban. Hadduu xumaan iyo un ka shaqaynin, halkaasaas loo sii riixi. Ma aha qofka oo khayaarka iyo lagama qaadayo, waa saas weeye. Marka sidaas ayuu maxaa yuthabitu llahu aladiina, waa saa. Aayadda ku xigto waxaa la inooga digay khayrkii aan wadnay inaan bedelo oo meel kale aan aadno. Waxaa lagu mathilay ruux maantoo dhan camal samaynayo oo si fiican oo camalkii maantao dhan gadaal u furfuray. Qofka ka baxaya diinta Ilaahay iyo ballantii Ilaahay iyo alastu birabbikum qaaluu balaa yiri, oo haddana gadaal gaalnimo iyo u noqonayo, Ilaahay wuxuu yihi: walaa takunuu kaalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum. War ha furfurina ballankii iyo khayrkii iyo cibaadadii iyo caqiidadii iyo tawxiidkii. Kaalatii naqadad ghaslaha, culimada waxay yidhaahdaan Waxaa naag doqon ahoo joogi jirtay Maka oo maanta o dhan xarig bay yay tidcaysaa maleegi, markii casirka la gaarana gadaal bay u furfuri. Taa inayna ahayn bay u badantahay. Ma aha wax saa u fudud, ma aha. Qof alla qofkii camalkii fiicnaa ee uu waday burburiyo oo ku xun aadaa lagu jeedaa. Ma ogye haweeney meel wax muxuu ahaaye xarig tidcayso ama soo hayso uma jeedo. Aayadda way ka guda weyn tahay. Walaa takunu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan, markii ay xoog u yeelaan la adkeeyey kadib gadaal u furfurayo, gadaal u burinayo. Sidaasuu Ilaahay yuu nooga digay. Ilaahay isagoo rasuulka Nebi Maxameda oo la og yahay la hadlayo oo Ilaahay uu toosiyey oo khayru khalqillah ah, yaa wuxuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiinu. Rabbigaaga caabud ilaa ay yaqiinta oo malakumowdka ah. Aayaddaasay culimada hadda aayaddaasi waxay ku soo degtay Maka, wa maca dalika axkaamal salaad iyo yaa culimada qaarkood aayadda ka qaateen inaan salaada ilaa intuu caqligaaga joogo la tukanayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, oo aad haddaad karayso taagnida ku tukan, haddaad kari weydana aad fadhiga ku tukan, haddaad kari weydana aad jiifka ku tukan, haddaad kari weydana aad gacmaha ka ishaari, gacmihii haddaad kari weydana indhaha iyo xiribaha iyo carabkii aad ka ishaari, kollaba kaa dhacaynin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Taana marka waxay ku tusaysaa in islaamkii lagu dheganaado oo aan midig iyo bidix aan looga dhaqaaqin. Waxaa ka mid ah aayadaha uu Ilaahay nagu tusayo subxaanahu wa tacaala diinta islaamka inaan ku dheganaano, aanan midig iyo bidix aanan uga dhaqaaqin, in lagu eedeeyey qof kolka hore wanaag samayn jiro wanaaggii iska dhaafay. Fiiri aayadahan Suuratu Najmi: afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu lgaybi fahuwa yaraa am lam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii waffaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu aljazaa alawfaa. Waa ujeedaa maxay aayaddu leedahay? Marka waxaa lala yaabayaa qof khayr wadi jiray, salaad buu tukan jiray, wuu soomi jiray, wuu zakayn jiray, khayrkuu ka qaybgeli jiray, saasoo kale mar unbuu isrogay, wixii dhan laad ku sallaxay, wuu iskaga dhaqaajiyey, maarata wuu ku tubaxooray. Muxuu marka muxuu rabaa qofka? Qofkii baa lala yaaban yahay. Marka waxaa loo ekaysiinayaa, fiiri Qur'aanka Ilaahay, qofkan cibaadada samaynayo iyo waxaa la isku shabahay ama la isu ekaysiiyey qof ceel qodan. Ceel maxaa loo qodaa? Ceel waxaa loo qodaa in biyo laga gaadho oo biyaha marka lagu intifaaco, beer lagu waraabsado oo la cabo, oo biyaha waad ogtahay waa noloshi oo dhan. Wajacalnaa min almaai, waa kii Ilaahay uu yidhi likulli shayin xay. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa lagu mathilay ama loo ekaysiiyey qof ceel qotay oo suu ceelkii u qodaya unbaa shiid weyn, dhagax weyn oo sallax ah, sallax buu gaadhay. Marka muxuu samayn? Waxaa hadda wax lagu burburiyana ma hayo. Markuu shiidkii gaaray, ilan biyo meeshan lagama fila mar hadduu sallax weyn meesha ka soo baxay oo ka dhaqaajiyey. Marka waxaa la yidhi marka qofka khayr soo wadi jiray wuxuu la mid yahay nin oo ka tegay, wuxuu la mid yahay qof ceel qodanayay si uu biyo uga helo oo sallax ama shiid ama dhagax weyn uu ka soo horbaxay marka oo iskaga tegay. Marka saa waxaa la yidhi marka markii intaa loo sheegay waxaa la yidhi: afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan wa akdaa, waxaa la cindahu cilmu lghayb. Ninka ka tegayo oo le wallaahi cibaadadan iyo salaadan iyo khayrkan iyo soonkan iyo sadaqadan iyo birulwaalideyn, labada waalideen usab, waxan oo dhan waxba ka heli mahaye, wax jiraba ma jire, naga daa, waan ku daalay, qofka odhanayo talow waxaa le ma ghaybkuu soo dhaalacday? Acindahu cilmu lghaybi fa huwa yaraa, wuuba arkaaba. Oo waxaa lagu yidhi war waxaan unbaa ku daaliya, wax jira ma jiraan meesha, janno iyo aakhare iyo cadaab iyo waxbaa abaalmarin iyo ajri baa lagu siin iyo waxaaba ma jiraan, masaasaa yuu cilmulghayb ka daalacday.
Fa huwa yaraa. Am lam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa? Ama kutubta Ilaahay iyo diintu waxay sheegi looma aqrinin miyaa qofkan? Oo kutubta Ilaahay maxay sheegi? Oo maxaa ku yaala suxufu Muusa wa Ibraahim? Waxaa ku taala anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qofna qof inayna dembigeeda xambaarayn ayaa ku yaala. Waa ko. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Waxaa weeye wixii aad shaqaysatay ma ogi inaadan wax kale helaynin. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, waa inaad shaqaysato. Marka adduunyada waan ognahay, qofkii shaqaysan waaya wuu dacdaroobayaa, aakharana way ka daran tahay. Adduunyada in lagu kaalmeeyaaba dhici karta oo qaraabo ama waxuun. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa wa ana sacyahu sawfa yura. Qofkani adduunyada wuxuu ku soo sameeyeyna waa la eegi. Ilaahay annaaqidu basiir, Ilaahay aan la siri karin ayaa kala tafatiri doona. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu aljazaa alawfaa. Markaasaa waxaa loo oofinayaa oo lagu abaalmarinayaa, waxaa weye abaalmarintii ugu sarraysay, hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay. Huma yujzaahu aljazaa alawfaa. Marka ma taasuuna dhaacin. Marka waxaa weye waxaad ujeeddaa aayaddii waxay la yaaban tahay oy ceebaynaysaa qof toosnaa oo diinta Ilaahay ku toosnaa oo un mar keliya isgediyo welig yidhahoo meel daran ka dhaadhacay. Taana waa meesheeda. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka digay oo muxuu ahay dadkan uu uga digay in ay diinta ka noqdaan ama ay ku sugnaan waayaan. Waxaa weeye nimankii ahli kitaabka ah. Ilaahay muxuu yidhi? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha qad bayanaa lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Aayadda marka maxay inoo sheegi? Waxaa weye dad ahlu kitaaba say un diintii u daba joogjoogeen, diintii ku dhex gaboobay oo yidhi marka iska engegay, way engegeen sidii geed biyo ku dhex engegay. Asxaabta iyo mu'miniinteennaa looga digayaa. Waxaa le oo miyayna waxaa leeyahay aayadda waxay ku soo degtay sababu nusuulkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam banaanku ka soo galay masaajidka dhexdiisa, asxaabtii oo kaftamayso, iska qoslayso oo saas oo kale. Kaftanka iyo qosolku ma reebana, laakiin marmar oo muxuu ahaayey aynan habboonayn baa jirta, oo markay ummadda dhib weyn haysto iyo saas oo kale. Waxaa leeyahay alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi. War miyayna miyuuna dhowaanin qalbigooda inuu jilco Ilaahay dikrigiisa, uu u jilco oo dadkan ay khushuucaan oo diinta Ilaahay ay u khushuucaan. Alam ya'ni aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq, iyo xaqii soo degay. Marka meesha lainooga digi waatan marka walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu, ay marka yahuud iyo nasaare oo kale ayna noqon. Uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu, wakti baa ku dheeraaday diintii. Marka waxaa la rabaa taqwo iyo khushuuc iyo oohin iyo ilaaho lagu xidhnaadee, waxay iska noqotay waxuun iska sameeyo oo si la jilo sidii kujeertadii oo kale. Fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo sidaa tahay waxaa la yidhi Ilaahay ha ka quusanina, iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Dhulkaba iyo isagoo abaar oo xaalif oo abaara yaa Ilaahay roobkeenaa, tigaad iyo doog iyo cagaar baa ka soo baxa. Qalbigu hadduu kaa engego Ilaahay ha ka quusanina, toobad keeno, Ilaahay u tadaruco. Markaasaa waxaa la yidhi weliba qalbigu hadduu kaa engegaado sad afar baa lagu daweeyaa: Qur'aanka oo la aqriyo iyo Ilaahay dikrigiisa. Marka Qur'aanka waa dikri, laakiin dikriga waxaa waa istikfaarti iyo subxaan Allah iyo nabigoo lagu saliyo. Kuwa wixii Qur'aan ka soo haray baa dikrullaahi lagu magacaabay, iyo baaqiyaatu saalixaat iyo mujaalasatu alculamaa, iyo iyada oo saalixiinta lala fadhiisto, dadka wejigooda Ilaahay uu kusoo xusuusinayo oo lala fadhiisto. Meeshii khayr lagu hayo haddaad soo fadhiisato qalbigaagi wuu qoyaa. Laakiin meel un xun oo wax lagu xamano, wax uun maaragtay Lagaga fogaanayo Ilaahay haddaad fadhiisatana qalbigu wuu sii engegayaa. Ugu dambaystii marka waxaa weeye iyo inaad sadaqa la baxdo oo aad ma aragtay. Marka Abudardaa wuxuu dhihi jiray, qalbiga markuu iga engego intaan sadaqa la baxon weliba agoon ku sadaqaysto ayaan madaxa u salaaxi jiray. Ugu dambaystii aayaddii waxaa weeye waxaa oo Qur'aanka niman oo muxuu ahaayey oo nimankii ahaa nasaarada oo cibaadaysanayay oo ruhbaanta la yidhaahdo, yaa Ilaahay marka wuxuu ku eedaynayaa waxyaabo aan la farin inay iyagu ay samaysteen oo isxilqaameen. Culimada tafsiirka waa isku khilaafayeen. Nimanku markay waxaan samaynayeen miyay qumanaayeen mise ma qumana? Aayaddii fiirin, culimada markay iskhilaafayaan yaa muxuu ahay, qaarna waxay leeyihiin laguma haysta ka tegidda dambaa lagu haystaa, qaarna waxay leeyihiin maya, meesha oo waxyaabaha bidcada lagu nahiyeba waa halkaas. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, way abuurtay, maa katabnaaha calayhim, annagu kuma ana faradyeelin buri, ila ibtiqaa'a, yacna iyaga unbaa Ilaahay ridihiisa iyo inay ku gaadhaan ayay ura. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, ma ayna ilaalin ruhbaaniyadii oo annagu aanan ku waajib yeelin oo iyagu ay iska doorteen. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, ma ayna ilaalinin. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ina tusayso inaan kuwii ducadii iyo waan soo aragnay moogtahay, waxaa ka mida xadiidka Sayidina Caaisha radia allahu canha, waxay tidhi anigoo muxuu ahay waxaa ii soo galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi gabarh baa ag fadhida marka islaan. Markaasuu yidhi man haadihi, tani waa tuma gabadhan ku ag fadhido? Waa heblay tiri, fulaana heblo waay. Tadkuru min salaatiha bay tiri Caaisha. Marka salaadeedii, salaatuleylkii iyo cibaadadii iyo wixii ayay ka sheekeynaysaa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mah aamus, salaadii iyo khayrkii ha ka sheekaynin. Calaykum bimaa tutiiquun, waxaa un laidinka rabaa waxaad awoodeysaan. Diintan Ilaahay dhib ma laha, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Calaykum maa tutiicuun, yani acmaasha maa tutiiquun ayaa laidinka rabaa. Markaasuu nabigeena wuu dhaartay, wallaahi buu ihi, laa yamalla allaahu calaykum xataa tamalluu, Ilaahay idinkama daalayo ilaa idinka aad daashaan. Macnaha waxaa weye Ilaahay ajriga iyo thawaabka iyo khayrka idinkama goosanayo ilaa idinku aad muxuu ahaayey aad daashaan. Markaasuu wuxuu ku soo khatimay wa ina axabba addiini ila Allahi, Ilaahay diinta wuxuu ugu jecel yahay maa daawama calayhi saaxibuhu wa in qalla, wixii had iyo goor aad ku dheganaato walow haba yaraade eh, yaa waxaa laga jecel yahay waxa aad marna samayso marna aad ka tagto. Ugu dambaysi Camar ibnu Caas wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa takun mithla fulaan, hebeloo kale ha noqonin. Hebelku muxuu ahaa? Kaana yaquumu salaata alleyli wa taraka qiyaama alleyl, habeenkii buu kici jiray, hadda wuu iska dhaafay. Marka sidiisii oo kale ha noqonin. Halkaas ayaan muxuu ahay muxaadaradeennii kusoo gebagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.